Bulshada danyarta ah ee ku dhaqan magaalada Jijiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida ayaa dalbaday in gargaar lala soo gaaro xilli lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan, islamarkaasna loo diyaar garoobayo munaasabadda ciidda. Danyartan oo ka mid ah dadka baahiyaha gaarkaa qaba ayaa ku nool duruufo adag oo xagga nolosha ah, mana jirto cid gargaar gaarsiisay, sida ay ii sheegeen.
May, wallaahi waxba nalagama caawiyo nolosha. Wuxuu Ilaahay ii qoro dadka magaalada ay siisa mooye, wax caawin oo ii keena ma jiro, kuu sheegi maayaba. Wax ehelahoo oon ku tiirsanaho ama ag deganahay oon waxay qabanaya midna ma jiraba.
Annaguse baahidaydu waa gaar. Islaan lixaadla baan haystaa, anigii waan lixaadlaahay, masquul meel waxaan ku taga ma haysto. Haddii la yidhaahdo ciidaa soo socda, dee inaadna taagulaysiin aad baan u jecel lahay, 100% aadna garab joogsatiin.
Waxaan ku suganaa xaafadda Ardayga oo ka mid ah xaafadaha magaalada Jijiga. Waxaan iminka aan la joogaa qoys danyar ah oo ka mid ah bulshada ku dhaqan magaalada Jijiga. Dabcan qoyskani waa qoys ka kooban hooyo iyo aabbo, labaduba waa dadka baahiyaha gaarkaa qaba. Qoyskani Macalin Maxamuud iyo Maryama oo Ilaah kala siiyey toddoba carruur ah kana kooban sagaal ruux, waxaana noloshooda ay ku dabaraan wixii Ilaah uu bulshada ka siiyo, sida ay ii sheegeen, iyadoo ay iga muuqatay dayax xooggan oo ka muuqday guriga ay degganaayeen, islamarkaasna ay usii dheer tahay duruufaha nolosha ee ku xidhan.
Iyo ninkaa curyaanka heestaa u tamar yar isku dayay in badan. Baaskil yar buu gacanta ku riixaa. Casar kasta suuqu noo tagaa, wuxuu noo keenaa nocaane iyo carruurta wax ku korsana ka dhiganaa. Ilaahay mooye wax halkaa nagu ogina ma jirto.
Gabadha mee gabadha waa la ii keenay, Ilaahay si Ilaahay baa laigu keenay, dad qaraabo unbaa ii keenay.
Adaadkan waan ku kulanay anigoo sidaas oo gacanta ugu qabsanaya ciyaalka. Anigu naafaan ahaa, sideed baan ku dhalay carruur, anoo lugta gacanta ugu qabsanayo, hal gacana uun saa hal gacana saa igula laato, ta kale aan ku socdo, sideed carruura ku dhalay.
Xanuunka kuma dhalan, waxay soo jabkii faarigii waxay ku dhacay iyo igu dhacay xanuunada ayaa igu dhacay. Haa, xanuunka ayaa igu dhacay, faarig baa igu dhacay. Kolkaa xanuunku dawo kama helin, laba kooro kusoo laba noqday. Hooyaaba midna ma lahayn. Kolkii faarigu igu dhacay lugaha igaga dhac, markii dambe igu soo laba noqday faarigu.
Markii ninkaa aan kulannayna is aragnay, macnaha anu miyi baan joogi jiray, magaalo ma arag, waan ku lumi jiray magaalada tan imaada laftirkeeda. Miyi baa laga keenay. Ilaahay idamkii macnaha ninkan aan kulanno waa laga meheriyey. Markii ninkii laga meheriyey aan arkay macnaha inuu Ilaahay qoray, ayaan idhi inaan qalbiga ka xumayn, aniguna inkastoo taagnaa yar dhaamay lugta gacantaan ku qabsaday, in macnaha aanan ka xumayna waan kaa tegay aanan ku odhan ba Ilaahay dartii u samray oo adu hal furna hel aan kala goosano, aanaan lacag aanaan ku wada joogin.
Nadiir Cabdi Cali oo ah maariyaha hay-adda samafalka ah ee dadkani baahiyaha gaarkaa qaba gaarsiisay gargaarka ayaa ii sheegay inay jiraan boqolaal dadka baahiyaha gaarkaa qaba oo u baahan in la caawiyo, kuwaasoo uu sheegay inay duruufo adag xagga nolosha ka haystaan.
Xogta shacabka iyo dhibaatooyinka haysta shacabka kuma ogaan kartid inaad goobtaa shaqada iyo xafiiskaada aad fadhiisato. Waxaad ka ogaan kartaa markaad goobahooda iyo guryahooda iyo xaaladooda markaad ugu tagtid baad ka ogaan kartaa. Sheekh Maxamuud iyo xaaskiisa marwada Maryan waxay kamid yihiin dadka baahida gaarkaa qaba ee wax qabsan karin. Caqabadaha koowaad ee qoyskan haysta waxa weeyaan aad u murugoonayso waxa weeyaan baaskiileedka aad arkaysaan. Midda kale, gabadhana iyada qudhigoodu dhaqaliin bay gashay oo maaragtay baahida gaarkaa qaba lugta laga maarata qaliin laga geliyay. Caqabadaha kale soo raaca waxa weeyaan daadka oo mar walba sanad walba caqabad ku ah maaragtay xaafadda inuu guriga u galo iyo meel uu maraba u waayaba.
Ugu dambayntii dadkani danyarta ah ayaa ka dalbada dowladda iyo cid kasta oo awoodda in ay soo caawiyaan xilli la isku diyaarinayo munaasabadda ciidda, islamarkaasna lagu jiro 10-ka dambe ee bisha barakaysan ee Ramadaan.
Waxaan jeclaan lahayn haddii macnaha wax lagu quuto mar kastana loo waayo, in macnaha odayga baaskiil uu ku socdo, baaskiilada kor ka dadana naloogu iibiyo ayaan korayn lahayn.
In ummadda hoos loo eego oo qabale walba dib loogu noqdo oo dadka dhibaataysan ee curyaamiinta ee lixaadka lala iyo waayeelka gaboobeen waxba qabsan karayn iyo agoonta yaryar ee aabahood dhintay ama hooyadood dhimateen, hooyadu waxba u hayn, aabuhu waxba u shaqo una hayn, dadka caynkaasa in loo gargaaro aan anu codsan lahaa insha Allah.